Hadalkayga inaan badiya ma rabee, mid waxaan kula hadlayaa dadka isbeddeldoonka, midna waxaan kula hadlayaa maamulka, midna waxaan kula hadlayaa ugaaska iyo beeshiisa iyo dadka ka maqan. Waxa aan ka aaminsanahay isbeddeldoonka, waxaan kula hadlayaa dadka isbeddeldoonka oo Ilaahay baa idin abuuray. Nin noolaanayana ma jiro, nin aabbihii nool yahay ma jiro, nin hooyadii nooshahay ma jiro. Adiguna geeri baad ku xukuman tahaye. Dadkan intay idiin humbaaleeyaan oo cagaha dhulka idinku dhuftaan aad ka cabsanaysaan, Ilaahay baad addoommo ogtihiin. Ilaahay caabuda oo dadkaad ka cabsanaysaan iska daayo, maseerkiina caddaysta. Maamulkana hal baan leeyahay. Horay baan oola hadalay, markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad, markii boqolaad, markii kumaad baan maraynaa. Waxaana la yidhi dhegi dhig buuxiyaan dhawaa ma maqlaan. Anin yar ku darsada halkaa, nin baa dhuwaa la coloobay intuu halka dilay. Marka wuxuu yidhi, ila waxaad igu ogaataa dhuwaa oo meeshaan kugu arkay inaan kugu dilaa. Maalinta dambe uu dhuwaa hal intuu ka dhergay garab fadhiyo u imaaday oo aayar hilibkiisu u cunayay seexday. Markaasuu intuu waran la gaaday buu ku qadbay. Ruwaagii baa intuu kor u firiyo oo yidhi oo wuu calacalay, ilaan wuxuu waran ku dhacbo wuu calacali, wuu ku dhaatay. Wuxuu yidhi, dhuwaayo adaa dilay hasha ibaha toosnayd, ama waa itaalfoolxuma weyna adeerka, ama aabbahabaa dhalo odaad wadaagtaan, arxanimo sideed iga sii waad uur garan bu. Anu ka gaban maayo nimanka maamulka ee Axmed Madoobe u weyn yahay. Waan is uur garanayna waxay nagu sameeyeenna way ogyihiin, way hadda wadaanna way ogyihiin, kana qaadan mayno. Annaga muxuu ahaay kursi xaaraan lagu qaatay intuu naga gadmo inna lagu maamulo qaadan mayno. Horeyna waan u diidnay, haddana waan caddaynayna. Maamulkana intaasaan leeyahay. Dadka kale Soomaaliyeed ee meesha fadhiya raalli iga ahaadaan. Cawlyahanna hal baan leeyahay. Cawlyahana waxaa idinka maqan niman wasiirra inoo ahaa oo innaga aan wasiirre ka dhigannay oo moodaya inaan wasiiradii haddii ay Axmed waayaan ay waayahayaan. Qabiil bay wasiirada ku heleen, qabiilkoodii bay u joogeen, qabiilkooday wasiirada ka dhexelayaan, ha ku soo noqdaan. Amaa nimanka dhaqanka lagu sheegay, annagu dhaqan nagama maqno. Cawlyahan waa la is yaqaanaa, bah iyo boqor buu leeyahay. Dadka lama muruqtuujiya inuu Axmed Madoobe ina Cali Sokor u xareeyo Maxamed Subeer, annagana shan suldaan noo xareeyo, inaan dhimanaa nooga fiican. Annaga suldaanka annaga waa la yaqaanaa. Webigaa markii la soo goyo hal suldaan baan leenahay, inta kaleeto waa anigoo kale, kii nabadoon boocbooca ah iyo kii nabadoon la doortay anigoo kale wey. Shanta nin ee suldaamadeena loo xareeyey wiilal cawliyahana weeye. Intaa cawliyahanimada waan u ogolahay, laakiin suldaannimo naguma mateli karaan, ugaasnimo naguma mateli karaan, nabadoonnimo naguma mateli karaan. Mid ayeydii mid ay noqotay xataa kuma jiro, iska badaa mid ay aabbihii noqdeen. Cawliyahano marka dadka idinka maqan waa wasiirada. Wasiirada ballanqaadka ila qaada inaan wasiirnimadooda ku celinayno, jeebka Axmed ayna ku jirin, ay jeebka Cawliyahan ku jirto. Guud ahaanna dadka Soomaaliyeed ee isbeddeldoonka oo Ilaahay ka cabsado, ninkii dhinto u guri maysidoo biyo ma tihide, inun baa kaa soo hadhay. Anu caawa maanta haddii lay dilo geerideedu xalaal weeye. 12 ilmood baan dhalay, nolosha maxaan ku sifalay? 45 sanana waan jiraa. War ha cabsanina, caddaysta masayrkiinna. Waxa aad wada leedihiin, wixii xaq ku qaatana kula shaqeeya, wixii xaq darre ku qaatana ee ka diida. Maamulka weliba waxaan usii raacinayaa, haddaad guddi dhisteen, guddi baan dhisnay. Haddaad samaysaan muxuu ahaaye baarlamaan, baarlamaan baan samaynay. Haddaad madaxweyne ku dhawaaqdaan, mid baan ku dhawaaqaynaa. Hadda maxaan kala qaadaynaa? Dadkuna waa inaga dhexeeyaane.
Haddii la diido oy koox yar diiddo, adduunka arkahaya, beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo inta samaha jecelbo, waxaan u sheegaynaa isbeddeldoonka inayna dagaal wadin, inayna dadka dilaynin habeenkii, inayna dadka dilin, inayna maalinkii jidka dadka ku xabadaynaynin, inay aan mataqaanaa inti dharka loo soo bedela rag kaleeto aan mataqaanaa wax rabtaan sameeya la dhahaynin. Isbeddeldoonku waa nabadoon. Waxa nabadoonka la dhawaa, isbeddeldoonka waa nabadoon. Waxaan diidannahay wixii xumaa ee na soo maray, waxaana qaadanaynay waxaa sii socdo. Cid kasta oo diidan isbeddelka diidan, waxaan u sheegaynaa oon misid oogu diraynaa waxa ay wadaan inaana kolla qaadanaynin wadday wax kasta dhacaan. Aniga oon hadalka badinayn, waxaan leeyahay walaalahana isbeddelka diidanow, ninnana nin caano ooma liso. Dadku waa walaalo, waa la isku wada tiirsan yahay, ciidamada waa la wada leeyahay.
Dalkana waa la wada leeyahay, sharcigana waa la wada samaystay. Hadday qolo gooni ay iska qaadato oy dhahdo annagaa leh, ma shaqaynayso. Aniga wiilkaygaa ku jiro, kaan adeerka u ahaabaa ku jiro, kaan wada dhalanay baa ku jiro, annagoo wada dhalanay. Ninkii rabaa arse keligii inuu qaato, waad riyootay inaadan hurdada ka toos. Kan labaad, waxaan leenahay annaga haddaan nahay isbedel doonka, qabiil ma nihin, Soomaali baan nahay, isbedel doon baan nahay. Berrina waa kaan asaga ku bedelo, berrina waa la bedeli, saa dambana waa la bedeli. Aniga waxaa weeye anaa qabsaday ee waan idin haystaa ee waan idin yeedhini, ma yeelayno. Adduunkana laguma maqal, mana jirto. Marka ninkii intaa ku hindisoonhayo, waxaad u soo noqotaa miiska nabadda, ku soo noqo walaalnimada, u soo noqo in wax la wada leeyahay xasuuso, dalkii in la wada leeyahay xasuuso, inay wiilasha la wada dhalay xasuuso, hubka aad adiga hadda hayso inuu magaca uu ku yimid la wada leeyahay xasuuso, jidkii la soo maray raggii dhex daadsanaa xasuuso, kuwa maalinka aad garanaysa meesha wada daadsanaayo waxay ahaayeen xasuuso, kuwa magaaladan adiga kuu dhiibay xasuuso. Intaa haddaad xasuusan weydo, jiritaankaaga ma xasuusanayn.
4 sano yuu lahaa qofkii hadda xigay, madaxweynaha hadda jiray 4 sanuu lahaa. Sharci bay ahayd wakhtigan markii la gaadho in uu badda soo dhigo, la tartamo. Sharci buu sidaas oogu yimid oo sharci buu ku yahay isbeddeldoonku. Wuxuu kale oo isbeddeldoonku uu baahida keentay ay tahay, waad og tihiin Jubbaland 8 sano, waad og tihiin 10 kilo, 20 kilomitir dhul aan dhannayn bay fadhidaa. 15 degmo yay ka kooban tahay Jubbaland, 15 degmay ka kooban tahay. Degmadan Kismaayo iyo degmadaas la yidhaha Afmadow yaa laga hayaa dalkii. Dalkii intaasaa laga hayaa oo ayaguna aan isku gudbin baa laga hayaa. Haddii mar ay saas tahay oo 15kii degmo laba keliya laga hayo, waxa isbeddel khasab buu ku iman hayaa, khasab buu ku iman hayaa in isbeddel. Waxaan kuu sheegayaa toddoba degmo, toddoba degmo cadow gacantii bay ku jirtaa, xorayn bay u baahan tahay. Lix degmona waxa weeye siyaasad xumay ku maqan tahay oo lama shaqayso maamulka, waa la kasban waayey. Ma garanaysaa? Intaa waa imisa? Intaa waa imisa? Toddoba degmoo maqan iyo lix siyaasad xumo ku maqan oo la kasban waayey oo gada ah la kasban waayey, kolkii la isku daro iyo labadaas aan joogno oo aan isku gudbin, baahidaasaa keentay in isbeddel la doono oo dad halkaa ka dhaqaajiyo, horay u dhaqaajiya in la helo. Baahidaasaa keentay, sharcigaana wuu keenay. Isbeddelkaas sidaasuu ku yimid. Haddii la diido isbeddelka sharciga ku yimid, haddii la diido in odayaasha, odayaal dhaqameedka xalaasha ah in ay dadka hagaan oo xulaan, haddii la diido, muxuu ahaa, dadka rabitaankooda shacabka haddii la diido oo qof in la soo xulo oo saddex lagu khasbo, annaguna waan diidnay. Waxaa leexsan ee aan jirin waan diidnay, mana yeelayno, mana yeeli doono. Lama kala xoog badnaa, lama kala xoog badnaa. Dadku waa inaga dhexeeyaa, dalkuna waa inaga dhexeeyaa. Waxaan leeyahay soo reebta, soo reebta nimankiinan uu kursigu u sii muuqdee halacsan hayow.
Waxaan u baahanna Jubbaland inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala oo hal nafar beeshiiba laga soo dooran hayo oo beeshiiba hal nafar ay keenayso. Waxaan filahayaa ugaaska Cawlyahan, dhaqanka Cawlyahan waa asaga. Dhaqan kaloo maanta Cawlyahan uu leeyahay oo maxaan ku dhahdaa dhulka jooga, ama Gada ha noqoto ama Waasow ha noqoto, meel walba oo Cawlyahan uu jooga, waxaan malay nin reer Waas Qoraha markuu soo istaago asagaa loo istaagi jiray. Waxaan u malaynayaa Cawlyahanow meesha la yidhaahdo Bay saddex ugaas baa jirto Cawlyahan. Saddexdaa ugaas markay imaadaan waxay daba fadhiistaan inuu Ugaas Qorane, boqortooyada reer Ugaas Qorane daba fadhiistaan.
Waxaan filahayaa waa inaad og tihiin boqornimadii Cawlyahan in la baabi'iyo oo sandanadii soo jireenkeeda intaa jirtay in la baabi'iyo oo uu la dagaalamahayaan nimanka siyaasiyiinta ee maamula Jubbaland. Waxaan u malayn haddii boqorkiinni lala dagaalamay, idinkana noloshiinna inaan la ogolayn, cid noloshiinna diidanna inaad, maxaan ku dhahdaa, indhaha ka dhowrataan oo daba fadhidaan oo ninka idin keenaan maalin walba ayna dhahaan ugaas weeyo, aad iska daba fadhiisato, arrintaa bahdil bay nagu tahay. Waxaan u dulqaadan karrana ma aha, waxaan aqbali karrana ma aha. Dadka sidiisaba jiritaanka dhaqanka lagalama dagaalamo. Jiritaanka dhaqanka annagii ayay la dagaalamahayaan nimanka maamulka. Waa dad jiritaanka Cawlyahan baabiin oo jiritaanka Soomaali weyn baabiinhaya. Mar haddii Soomaalida dhaqanka lagala diriro, waxaan u malayn ninka la yidhaahdo siyaasiga wuu yimaadaa, haddana wuu tagaa, laakiin dhaqanku ma tago mana nabaad guuro, wuu taagan yahay. Cid walba oo imaata wuu la jiraa. Waxay aniga ila tahay Jubbaland waxay u baahan tahay isbeddel.
Waxaa weeye Jubbaland way istaagtay, way israacaysaa, waa bilfurso. Ninkii isku daya inuu Jubbaland maanta fadqalaleeyana, waxaa weeye dacar khadhaadh buu kabanayaa. Waxaan leeyahay walaalaha sida qalaad wax u wada ee aan jeclahay anugu aanan nacbayn inay soo hagaagaan oy Jubbaland midnimadeeda saan u jecelahay noola jeclaadaan, oo waxa ay guntiga gashadeen ay miiska soo saaraan, oo beesha caalamka ay u dhiganuglaadaan, oo madaxda Soomaaliyeeda federaalka ay u dheganuglaadaan, oo annaga oo odayaashoodii ay noo dheganuglaadaan. Hadday yeeli waayaan, aakhirla'aan iyo adduunla'aan baa u dambaysa. Intaa waxaan u sheegahayaa walaalahay oo dhinac isku qoqobayo oo meeshaa badda hadda isku ururiyey, badda iyo barridana barridaaba ka fiican. Waxaan leeyahay badda ka soo baxa, barrida u soo baxa, isku mid baan nahay. Fadqalalo ma rabno, dagaal ma rabno, dil ma rabno. Dadka la laynhaya sida khaladkaa loo laynhayana hal iska daayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalida maanta la laayey ee xalay la laayey, waxaa weeye arrintaas waxaan leeyahay dadka sidaa yeelahayow, waxaa weeye arrintaas waxaa weeye ka soo noqda. Annagu tuhum baan qabnaa, tuhum baan qabnaa. Shabaab maaha waxa dadka laynaya. Aargada dadka hadda maanta xabadda tooska loola dhacayo, waxa la dhacayo waa ciidamada amniga lagu tilmaamayey, waxa la laynhayana waa ciidan ciidamada amniga ka mid a. Arrintaa ma aha marka arrin shabaab lagu tilmaami karo, waa arrin aan ahayn askar murantay ma aha, askar dhul isku haysata ma aha, askar lacag ka dhaxaysa ma aha, waa arrin maaragtay si siyaasiyana u dhacaysa wey. Arrintaas waxaa weeye dib ha looga joogsado. Dadka dhintay ee xalay dhintayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, dadkii dhalayna ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo, iyo suldaankii toddobaadkii hore dhintay Allah u naxariisto, ummaddii uu ka tegayna ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo, Ilaahay badal khayr ha ka siiyo. Waxaan leeyahay anuu hadalka maanta maana jeclayn, waa xoogaa waa liigu yar khasbayey. Soo ugaaskii baa jooga, ugaaskii baa jooga. Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo dadka. Ugaaskii baa jooga maanta oo culays baa dhabarka iga saaran.
Ugaas Maxamuud, Ugaas Qorone, Ugaas Yuusuf. Waxaan kaloo inta ka salaamayaa nabadoonnada Cawlyahan. Cawlyahan nabadoonnadiisa way wada joogaan, iyo ugaasyada kale ehelka oo kale oo ehelada aan nahay oo Soomaaliyeed ay ka soo qayb gashay shirka, ka soo qayb gashay, iyo inta kale oo ehelada ah ama mutacalimiinta ama gabdhaha sharafta leh ee reer Jubbaland, especially Cawliyahanka ah, ayagana waan salaamayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo waama adi Jubbaland laga soo bilaabo Baardheere ilaa iyo meesha anjo lagu keeno, laba ugaas baa xukunto. Labada ugaas waa midkii Gado ee ilaa dhinacaasi ee Bu'aal wax xagga jira xukumaya, waa ina Ugaas Qorone, Ugaas Xuseen, Ugaas Maxamuud, Ugaas Qorone, Ugaas Yuusuf iyo lix nabadoon oo la shaqaysa ayaa ka shaqayn jirtay. Dhinaca soke ee Waama xaggeed markii la yidhaahdane, ina Ugaas Qorone iyo lix nabadoon baa la shaqaynaysay. Ina Cali Sokor saldanada nimankaasaa iska lahaa, lix nabadoon baa ayagan la shaqayn jiray. 14 bay isku yihiin.
Weligoodba nimankaasaa waddanka xukumi jiray oona ayaga saldanada iska lahaayeen. Intii ay gacantooda ku jirtayna laba ruuxna isma hirtin jirin, laba ruuxna isma digaali jirin, laba qabiilna isma dagaalami jirin. Nabad baa lagu wada noolaa, ehel baa lahaa, waa la isjeclaa. Maamulkan Axmed Madoobe markuu imaaday, nabadoono cusub oo artificial naloo keenay oo bacrimisaa naloo keenay. Waxaan idiin sheegayaa hadda meesha cidda fadhida oo gooshan iskale waa Cawlyahan. Lixdii nabadoon ee Cawlyahan way fadhiyaan. Ugaaskii Cawlyahan oo boqorkaa wuu fadhiyaa. Kuwa Axmed Madoobe uu keensaday meeshane waa kuwa bacrimis oo meelaha uu ka soo aruursaday. Nama matalaan, isbedel doonkana kuma jiraan. Ugaasna ma aha, ugaasna ma aha, nabadoonnana ma aha.
Ilaahay waxaan ka baryahayaa xasanaad badan iyo khayr badan baad carabkiinna iyo indhihiinna ku kasbateen, in ajir iyo xasanaadba Ilaahay idinka siiyo. Intaa kadib waxaa la yidhi waalay wada jir bay wax ku leedahay. Waxaa weeye Soomaali ninkii diida intee u socdaa? Soomaali diid waa ehlunaar wey. Soomaali diid meeluu joogaba, ama bari ha jiro ama waqooyi ha jiro ama koonfur ha jiro, Soomaali diid waa ehlunaar. Maxaa yeelay Soomaaliya waa laangaab wey. Soomaaliya 9 malyan iyo 10 malyan baa Soomaaliya lagu sheegaa. Soomaaliya ummad laandheer ah ma aha, boqolaal malyan ma aha, waa 9 malyan, 10 malyan, inahaasay u dhaxaysaa. Intaasaa dibindaabyo iyo dhibaataiyo dhammaasho lagu hayaa oo waagii Ilaahay kor ka keenaba boqolaal baa sii dhimanaysa. Wixii iyaga ahaa haddaan saaka qoys u celinno, qoyskuna magacyuu la baxayaa, isna waa islaynhayaa. Waxaa fiican kolka sida Ilaahay sheegay, wactisimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, in xariggii Ilaahayna la qabsado, aanan la kala teginoo Soomaalinimada la ayido. Haddiinan Soomaaliyey iinan midoobin, dhaxal baad noqonaysaan. Siyaasi iimaan ma leh. Siyaasi waa nin waalan, nin iimaan leh ma aha, qaraskatuur weeye ninka siyaasi la yidhaah. Qabiil inuusan macno lahayn baan idiin sheegahayaa. Wiil Caydiid ka raganimo badan Soomaaliya kama dhalan. Yaa dilay Caydiid? Hawiye ma dilin, Abgaal ma dilin, Murusade ma dilin, Sacad baa dilay. Muxuu ahaa Caydiid ninka la yidhaha? Sacad baa dilay. Bal qabiil baan idinka warramahayaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dilay? Ogaadeen ma dilin, Hawiye ma dilin, Mareexaan ma dilin, kii dad u xigay baa dilay. War nin walbow sabab horta aan walaalka ahayn ma lihid. Kullu nabiyun lahu fircoon baa layidhi. Nabi ma jiro ilaa hadduu jiro lahu fircoon. Kuwaas sida xun wax u daydayahayeed arkaysaan, faraaciintii bay nasli ku leeyihiin. Ilaahay shartooda ha naga najeeyo, shartooda Allah ha naga najeeyo. Waxaa weeye wax midnimo iyo khilaaf la'aan lagu waayeyna tafaraaruq iyo kala tag lagu heli mahayo. Intaa waa tii daneed ee guud ee Soomaaliyeed. Haddii aan ka baxo midda hadda saaka Jubbaland taalla, war Jubbaland Soomaaliya waa u wada dhimatay, Soomaaliya waa u wada dhimatay. Nimaan wiilkiisa saaka ku maqnayni ma jiro. Soomaaliya waa u wada dhimatay. Waxa saaka Jubbaland Jubbaland loo yidhina waxaa weeye waa community mid ah oo walaal ah oo wax isku darsaday wey, waa federaal wey. Community baanna gobollaannu kala degnaa, degmooyin baan kala degnaa, wax baan isku darsannay. War haddee wixii aan isku darsannay ma cid gaar abaalahoo sheegan karta? Ma cid gaar abaa sheegan karta? Cid gaara ma sheegan karto. Ninka saaka Jubbaland anay igu kooban tahay lahow, waad khaldan tahay. Abtirna dad anaa u xiga. Axmed Maxamed Islaan ugaaskiisi baana, dadna anaa u xigo. Saaka haddii la isku abtirsado baahalo oo baahtan adaanu wadana. Haddaanan aniga gardarradiisa qabanin, cid qabanaysaay ma jirto. Axmedow, Axmedow, dhudhuba oodan iyo dhiraad jibaaxaysaa, meel cidla abaad gudaysaa. Mas-uuliyad iyo madaxweyne waxaad ku noqon kartaa reer Jubbaland oo ku doorta oo raalli ka ah baad ku noqon kartaa. Awood saaka ummadda nin ku qabsan karaayo ma jiro. Ina adeerow oo ina adeerow oo ina adeerow, dadka tafaraaruqa iyo kala qaybinta ka daa, oo dadka Soomaaliyeed adoo wiilkooda oo u soo halgamay dhex fadhiiso, ilma adeerayaalow idoorta dheh. Waxaan intaa ahayn, waxaan khasaare ahayn ood kala kulmaysaa ma jiro fi dunya waalaakhira. Aakharana xisaab baa ku sugaysa, adduunna xisaab baa ku sugayso. Dadkan dad xabad lagu layn kara ma ah. Bal intay tiro leegyihiin fiiri, ma dad xabad lamaysaa? Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland argagixisada ha laga daayo, dhoolla tuska ha laga daayo. Dadka hantida lagu dhoolla tusahayo ayagaa iska leh, ayagaa iska leh. Waa dhaqaalahoodii, waa canshuurtoodii, waa dekadoodii. Dadka dhoolla tuska ha laga daayo. Waxaa weeye miskax kaa maqan maan walaalkaabay ku jirtaa baa la yidhi. Hawada yaysan walaalow ku horkicin. Kuwa saaka munkarka iyo macasida ehelka kuugu ana meel ku geyn mahayaana waa ku dhuminhayaan. Waxaan leenahay Allah idin soo hanuuniyo, idinma nacbin, wiilashayadii baa tihiin. Dadkiinna irjac ila alasal, dadkiinna dib ugu noqda, ilaahayna u noqdo, ilaahay ka yaaba. Ilaahay baan ku dhaartay waxaan ilaahay idiin qorin inaynan leefaynin oo aynan dhadhaminayn baa ilaahay ku ogi, ma dhadhaminaysaan. Waxaa weeye waxaan leeyahay hadalkayga waan soo gaabinhayaa. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha midowdo. Arrimaha doorashada ee la leeyahay saddex keena, horaanu oga hadalnay, horaanu oga hadalnay. Anigu hadda dadkan meesha lagu aruuriyey ka hadli mahayo. Dadka meesha lagu aruuriyey Axmed ku aruursaday waa ka beelihii ay ka dhasheen, cid ay meeshaa geysteenna ma jirto. Boqorka ama nabadoonkuna beeshiisaa dooratay, Axmed Madoobe ma doorto. Beelahooda dib ha ugu soo noqdaan oo maskabka beeshoodu kaga jiraayo maskab ha u doontaan. Axmed Madoobe maskab ma bixiyo. Waxaa weeye saddexda la leeyahay saaka ha la keeno. Dadku waxaa la yidhi xar dhalatay baa ugu xun, ayadana indhaha faraha iskama geliso. War anigu waxaan ogolahay inaan ninkuu keeno ood ninkaa kasbato, ninkuna uu noqdo mid ummaddiisu dooratay oo ummaddii u shaqeeya. Haddaad saddex keeni tidhaahdo, soo adiguun inaad midkaad rabto kala baxda maaha. Maxaa aniga ii haraya? Wiilkaasi ma ii shaqaynaya? Wiilka ayaa doortay, ma adaa doortay mise annagaa dooranay? Kow, hadda maanta Cawlyahan lix xubnood buu siduu nabadoon Siyaax u sheegay, lix xubnood buu Cawlyahan lahaa. Mid waaba maqnayd oo hadda taladeedaaban haynay. Axmedow, adaa shalay lagugu dhibaadiyey, dadkii lahaana waa u baahan yihiin. In shalay dadkii kugu dhibaadiyey aad dib ugu soo celiso oo aljazaau alixsaan ila alixsaan baa la yidhi, axsaankooda aada ogaato, aday dan kuu tahay. Haddaad se abaallaawo tahay oo waxay gacantaada gaaraba aada la tegayso, berri bayba taagantah haddii Ilaahay. Umul baa i qaaday. Umul muxuu yidhi? Aqlise muxuu yidhi baa la yidhi. Waxaan ka tacsiyeynhayaa oo dhammaan anoo ku hadlahaya afka ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool, waxaan ka tacsiyeynhayaa geeridii ku timid muxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, muxuu ahaa Injineer Yariisow, iyo guddoomiyeyaashii kale ee xaafadaha muxuu ahaa gobolka Banaadir, iyo muxuu ahaa in alle intii Ilaahay muxuu ahaa gacantooda nimankaa ku sababay, iyo Suldaan Dhure Oo gobolkan Kismaayo ku dhintay intaba tacsiye, iyo kii u dambeeyey xalay dhintay intaba tacsiye Ilaahay dartii ah baan u diraynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa intii ay ka dhinteenna samari iimaan Ilaahay ka siiyo, iyo dhammaan Soomaali weynba haddii Ilaahay idmo. Soomaaliya waa isku ool, waannu isku tacsiyaynaynaa, waannu isku ooyaynaa, far keliyaa nahay. Ummadda reer Jubbaland waa Soomaaliya. Soomaali ninkii diidana raaci mayso, ma raacayso ummadda Jubbaland ninkii Soomaaliya diida.